Ninkan anaga qabta Allah habaa ay noloshiinu maraysa xayaatu kalabka habrihiinniba ay habaaraya.
Ilaahi tolaahi baan shakhsi u hadli karin.
Saddex nin iyo naag baa la wasa Dhulbaantaa TikTok taala nacala qabxadda ku dhasha ku yaal.
Maxaa naga galay haddii la waso? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay anaga haddii la waso? Rag baa la wasay. Ragga haddii la wasay, hadda baa lagu wasay.
Armuud gal kalabada.
Bal caddee, ragga la wasay meel lagula wasay, bal ii sheeg.
Kuu sheegaya gal, anaa kuu sheegay, muud gal niyo. Waxaa iska ooyay qabad soon tahay niyo ya biyaas.
Edbiyo way mashaa.
Adduunka mud hoosta ka dibniyo adduunka mud.
Edbiyo, Kaysow, Kaysow. Kaysow, de waa idinla joognaa muutiga de, gaa muutiga. Ma maqlaysaa Atorow, Atorow.
Iska ilo.
Ee muutiga, maya.
Igu soo eeg, eeg, aniga
De maya, fiiri, Atorow, Atorow. Yaa la qaylinaysaa?
Daaroodkii waxay isku haystaan Daahir baa idin wasay idinkoo reer hebele, Daahir baa idinkoo reer hebele idin wasay. Ma dhif wax kale ma socdaan, ogow. Waxa la isku haysto oo qolku furan yihiin Daarood baa idin wasay. Xitaa ma oga waxa inaana ka dambeeyo, xitaa ma oga buuqaan inaan ku abuurataani ma oga ayaga. Xitaa fuusaan inaa anigu soo riix, xitaa ka warka qaada. Daarood baa idin, Daahir baa idin fuulay, maya Majeerteen buu fuulay, maya Mareexaan buu fuulay, maya Majeerteen buu fuulay, Dhulbaxantuu fuulay. Waa la sheestaa, dhegeyso.
De, Atorow horta nala hadal de inaad. Fiiri, ha qaylinin, isu. Inaad hadee ninka haddaa iscaayaysaan meega qaybsada. Nin baa idin ixtiraamay, muud buu idinka galay.
Hooyada.
Wadda maxaa la caytimaysaa?
Wallahi waan hadal kugu ogolaaday.
Waa caytim, sii daaya, sii daaya.
Anaa hadda kule aan kasta dhiig laga qaadan maayo, ma jirto. Afka loo kala furi maayo. Haddii naagtii laydinka wasay, ha odhanina rag baa la wasay. Naagtii baa laydinka wasay, ilmihiinni baa dhiig ka shakisantihiin, idinkoo dhan baa naagaha laydin wada wasaa. 0.5 wallay ka tahay, 0.5 walle, 0.5, 0.5 leelkase, 0.5 leelkase, wallahi dhiig loola qaadan walle. Naagaha ka tahay. Waa maxay ragga naagahaasi waa la wasay haddii naagta laydinka wasay? Naagtii haddii lagaa wasay, ragga lama waso. Hooyadaadii dhilada ahayd wasay, maqluud ku dhalay ee iskaba.
Saana ceebta taalla baa horta idiin sheegaya. Oo horta waad ku salaamaya Edbiyo, adiga maxaa calayo dhammaantiin qaniyo wala. Horta ceebta taalla idiin sheegaya. Markaanu kaftamayno, dadka la kaftamayno, baal baanu Isaaq iyo reesha Isxaaq ku riixi jirnay. Baasha hadda annaga nu dul hoganaysaa. Waxa sababtan keenana waa niman Daarood ah. Annagaan isla googo'ayna, anigu fuftadayda ka sheekeynaya rag la fuule. Hawiye Isaaqoo isu kaaya dhegaysta oo qolalka noo soo fura. Wallaahi alcadiim, anigu baasha rubeynta kama sheego. Waa ogaysaan annagaa keenay waxaan TikToka. Fiiriya, ceebta lama wada qaato. Dee runtuna ragga kama wada kama nixisaynayo. Baasha runta le ragga ma disho.
Kay xaraaro waay ninkaan. Kay xaraaro waay.
Baashii dad baa waxay ka dhigeen kaftankii rag ayagoo la xifaaltamaya. Noloshaydii ma maqal wax bil laga sheekeynayo nin baa nin fuulay. Dee dhaqanka ummadda Soomaalida ka mid maaha. Qoomkaasi meeshuu joogay iyo wuxuu ahaana waa la yaqaanaa, waa qoomu Luut. Ilaahay baa qur-aankiisa iyo xadiista ku sheegay. Wixii marka diinta lagu sheegay haddii hadda annagii noo keenay oo niman Daarooda noo keeneen, ilmaariya qolalka farqada noo ballaariya. Annagaa kashi abdaadka la ohan jiray noona dhegaysto. Anugu horta ma faranqeeyo, xaaraan bay iga tahay, dhaqanna uma lihi, hiddana uma lihi. Laakiin midda meesha taalla yaa keenay waxaan? Hawiye miyay dheheen waxbaan dhowna? Waa may. Isaaq ma way dheheen? Waa may. Soo nin Daaroodoona ninba nin Daaroodoona kinqariyow, ikaari saaxiib, ikaari kinqariyow. Soo nin Daaroodoona maaha, nin Daaroodaa la dhibay. Soo wax laga sheekeynayo qolalka lagu falanqeynayo soo lagama joojin waayo? War naga daaya, war naga daaya, qolalka ballaariya dee ku raaxaysta cidday dhibayso. Annaga maxaa nala dhabaa? Xaarkaaba dhib nagu ehe. Xaggee baa nalaga dhibaya aan leenaha? Ilaahayba nooma samaynba. Laakiin dad baa waxay isdheheen maqaam ku gaara, nin baa nin fuulay. Dee maqaamna laguma gaaro, goob dhan baa Ilaahay ku halaagay. Wuxuu Ilaahay ummad uu asagu abuurtay uu ku halaagay. Haddii niman noo keeneen Daarooda oo ay dheheen niman Daarooda, Daaroodoo dhan baa nin dhabaa hadday dheheen, inaad yara falanqeeya, laakiin qabiilka ka saara oo hebel iyo heblada ka daaya oo falanqada bartiisa loo falanqeeyo. Adinkaba waa laydin falanqeeyaa, xaasha. Keenay ay ka xanaaqaan berri oo ay dhahaan Ilaahu maxaa naga yeersiiyey, codadkoodii loo shido markay idiin yimaadaan aad u daartaan oo dhahdaan war bal is dhegaysta, ma nabad qabtaan?
How many centimeter baa taha? How many inch baa taha? Adigu maxaa kaa jeexan? Kaamarada furta inaad kula kaftantaan baa rabaa anigu ereyga noocaasa, waayo dee dhaqan aan lahaan jirnay iyo dhaqan aan awowyaalkii iyo aanu diinteeda iyo dhaqankee midna kasoo gaarnay maaha wax meesha yaalla. Marka waxba yaan lagu ordin reer baa 4.5 ah iyo reer baa 3 five. Reer 0.5 adduunka kuma noola. Reer kastaa sida Soomaalidu u nooshahay buu u noolyahay. Wixii lagu kaftami jiray adinkaa fakada ka saaray baalaanu fogeynay oo reer Sheekh Isxaaq aanu ku riixayna. Haddii reer Sheekh Isxaaq maanta loo falanqeynayaan leeyahay wakiina la gabay kiinada korreeyey, dee inaadan waa la jabay. Marka falanqada say tahay u barta baasha oo qabiilka ka daa Leelkasa iyo Dhulbaanta iyo waxaa laga daa.
Waa kugu daree Reer Xaraaro, kugu daree Reer Xaraaro, kugu daree intaase aan kaa dhex galaya.
Waan salaamayaa.
Ilaadeerow, raggan le waa la wasay, ragga ee daarooda la ordaya midna u sheeg in kaftankii ka xidhmay, inaan saan midiyaha lagu joogi karin. Idinka iyaguna noo caddeeyo iyaga wax wasay ama in la wasay oo idinkuna may madashaan eebiyow.
Haabta waa ku maqlaya.
Qolalka ballaariya, qolalka weyneeya, ama ragga suuqa way ka baxayaan ama way caddaynayaan wixii la wasay. Suuqa may keenin markaas ama.
Waxaa weeye sharafi dhimatay. Sog hal sog soga. Waxay leeyihiin waxa la fuulo waa Mareexaan. Majeerteen saasay leeyihiin. Majeerteenkii waxay leeyihiin waxa la fuulay waa Mareexaan, annaga maahay leeyihiin. Ayagaa dhahayago, annaga maaha.
Oo madax شهوة فوت بخصوص شهوة.
Isuga, isuga, isuga. Isuga hal mar suga. Baashaani wax la soo sid abgareeyey oo socda iyo iska dhex ila wax baribaadiya wax noogu dirin. Fiiri calaacalka baxay, fiiri.
Ka daadinayan TikTok ka arki
Fiiri calaacalka baxay, fiiri.
doona ama Ilaahay balaayo ka awood badan buu ku sallidi, because Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ha uga soo dabcinina ama haddii kale soo maahan. Warheedha TikTok iska baabi'iyo oo iska tuura. Maxamed Cali oon la arkin almost hadda 6-7 bilo suu Xamar uga soo noqday ninkaa TikTok yaa ku arkay? Maantuu soo noqday isagii difaacaya. Allah, alla maxaa karaamada Alla idinka qaaday! Alla maxaa karaamada Alla idinka qaaday! Ilaahay wax kuma leh. Yaa Ilaahay waxun wax kuma leh. Ilaahay wax jeesta isagoo in adeerkiisa ma fahanta. Xarsi iyo hoyaadna waa u jiida. Maalintii 30 video, 30 life buu ka soo galaa. Ama ninka dagaal u cilaamiyo halkaa dagaal la dagaalam ama wax aniga luuqu iisoo kale no waa isoo waxay moogtahay gabaraan sheekaysanaa isoo waxday moogtahay. Alla darwiishowdow duf alla kugu bixi doqonsana. Anigu darwiish halgamay hawd ma ahan. War darwiish hawd ma aha, halgamay, halgamay halgamay waa doqonka. Darwiish halgamay maahan, waa darwiish hungoobay, darwiish hungoobay ow darwiish hungoobay gurigaaga la bi day gabadha miskiinteeda in adeertooda caynay haa heblaayo farakaaya hebel alla Daahir Calasow intuu Ilaahay si uunu galay ma iska baabi'inaa baraha bulshada. Haa, darwiish hungo la dhahaa, darwiish hungoobay baa la dhahaa, darwiish hungoobay. Marka ilma adeerayaal, ninka Ilaahay intuu si uunu galaayo caloolxumada ma fiirsan karne, ma iska baabi'inaa baraha bulshada haddaba waayahay yaa Waxaa soo qorta Daayar Dahab Birweyn Safiya Jaamacey. Ani waxaan ku dhahay, calaykum salaam, ani waxaan ku iri, mataqaanaa, haddii aad adigu xumaanta ku raacsan tahay, haddaa adigu xumaanta ku raacsan tahay.
Waaba la ii qanuudayaaba, wayba ii qanuudayaanba. Ilaahay ha naga qabto. Keendhiga, keendhiga, keendhiga. Fiiri, waxay leeyihiin ninka Ilaahay ha naga qabto. Waaba ii qanuudayaanba. Haye, haye, meeshaan waaweynka isku raacdaysanayo, waaweynka isku raacdaysanayo, meeshaan waaweynka is eryo dhacay maqashina xalay. Yusuf.
Ee tabar leedahay maanta eed nin.
War in maadeera dadka noo soo fasax, war dadka.
Okay, waa la
War in maadeera dadka noo soo fasax, war dadka waan ogahay, war darwiishooda habeenkii qolka 303 aad degneed, war wixii ka dhacay iyo wixii lagugu sameeyey iyo sidii lagu galay iyo dhibaatadii lagugu geystay, waa in adeero ma sii aamusnaan karo. 3 sanaan caloosha ku hayay. War in adeero darwiishoodow.
Xulufada lahayd oo meesha ii saaranay.
Inaad irbaya fiiris meeshaan wax Daarood la yidhaa inaad ii kaa dhameeye. Meeshaan fursad Daarood la yidhaa meesha ma taalo. Shakhsiyaad weeye, shakhsiyaad baa hawshaani dhabarka u saaranta. Ayagii baa qolol soo furtay, qaarkood qirteen. Dhegeyso, ninka la yidhaahdo Hawiya ku jira, ninka la yidhahdo Cabdullaahi Duufle iyo Yubos, Hawiya gambay ka galeen, waa ka dhabaxdeen. Dee ha laga dhabaxday nimanku, laakiin kuwii Hawiye waa dhabaxdeen, kuwii Daaroodta soo baxeen bay qirteen oo yidhahdeen wallaahi waa run. Marka waxaa la yidhi sac weyse sacdaas aad gabadha maxaa kulmiyey? Maxaa nimankan hadalkii habeenkii uu soo yeelay ee gabadhu ay tiri iyo qaylada qoralkooda ka soo baxay maxaa isku keenay? Inta qolalka usoo
Maya, adigu hadda arrintaas inay jirto mid aaminsan tahay, Sudiisiyo?
Inaad horta ma wixii reality mise wixii baa kaftana?
De maya.
In laysku ceeboobo oo farax iyo laysku jabiyo oo Saleebaan inta farax isku baaba'o.
Suga, waxaan maqashiinaya, suga.
Warkeeda waxaa la
Atoorow, in adeer adaa ku haystee, hal kalmaa ku leeyahay in adeer qorto nin geesiyo oo dagaalami karaa, waxna iska dhicin kara wey, ma fahantee? Gabadha waa loo hiiliyaa hadday murwadaada hore tahay iyo hadday Soomaali tahayba, ma fahantee? Laakiinse xubi hiil nagama geydo.
Adkaat.